Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa la filayaa in xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya u gudbiyaan liiska xubnaha ku jira guddiga lagu murunsanaa ee labada heer ee doorashooyinka dalka oo hore cabasho loogu soo gudbiyey. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa sheegaya in liiska xubnaha ay gudbi doonaan musharaxiinta ay gaarayaan 20 ruux oo xubno ka ah guddiyada lagu eedeeyay inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda iyo nabad sugidda. Guddiga musharaxiinta u qaabilsan turxaan bixinta oo shalay ku shiray Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa isku waafaqay tirada iyo xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga, iyagoona laga doonayo inay cadeymo u keenaan. Sidoo kale, guddiga heer wasiir oo ra'iisul wasaare Roble u saaray xaqiijinta cadeymaha xubnahan cabashada laga keenay ayaa la wareegi doona liiskan, iyagoona bilaabayo kala saarka xubnaha guddiga. Guddiga heerka wasiir oo shalay magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa kasoo tala bixin doono cabashada laga keenay xubnaha ku jira guddiga labada heer ee doorashooyinka dalka, iyagoona la wadaagi doono ra'iisul wasaare Roble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.